Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sugaan iyo Sooyaal. Sugaan iyo Sooyaal habeenkani caawa marti sharafka koowaad waxaa noo ah Cilmi Cali Aadan oo ka mid ah hal abuurada reer Jabuuti. Iyagu run ahaan waa jecel inay ka faa'iidaystaan in dadweynaha ay gaadhsiiyaan wixii aqoonta ay xambaarsan tahay, yani sugaantu haddii aan idhaahdo, iyo aqoonta kale ee gaarkaa ee ay u leeyihiin hibada ah. Qof walba oo Ilaahay abuuray hibooyin gaara ayaa uu ku manaystay in laakiin sugaan lagu gudbiye, in sheeke lagu gudbiye, labadaba waa ay noqon kartaa. Sidii caadiga ahayd walaalahay ayaa igala qayb galaya barnaamijka, Fariid iyo Faarax, oo qaybta Sooyaal aan jecelahay inaan Faarax ku bilaabo habeenkani caawa qaybaha uu inooga hayo.
Waad mahadsantahay Maxamed. Caawa bacda bismi illaahi raxmaan raxiim waxaan xusaynaa hadduu Eebba idmo abwaan qaran. Waxaan xusi doonaa hees uu leeyahay abwaan Cali Mooge Geedi. Heesku, Maxamedow, waa hees caanbaxay.
Abwaan Cali Mooge ayuu kooxdu ku jiray markaa?
Cali Mooge haddaan taariikhdiisa nidhaahno ha ku noqotiin, waa wuxuu horta wuxuu dhashay marxuumku, Allah u naxariiste, ee 60kii ilaa 2003dii ayuu ifka joogay. Wuxuu ka soo mid ahaa asaaskii kooxdii 4ta Maars. Wuxuu ahaa abwaan ballaadhan oo soo maray
kaalmo kala duwan
qaybaha adduunka inta nacam
fanku.
Maharajaan ee uu kala soo qayb galay kooxda adduunka dhul badan nin soo maray buu ahaa. In aqoontiisu waxay ahayd aqoon in rabbaaniya oo tu Ilaahay siiyey buu ahaa, oo iskoolka yaraantiisii wuxuu sidaan taariikhda ku hayno nin loogu taag waayey sida isaguba afkiisa uu ka sheegay. Wuxuu lahaa hibo rabbaaniya. Taariikhdiisa si gaara inaan ugu fadhiisanno ayaan jeclahay, laakiin caawa waxaan ku xusaynaa, Allah u naxariistay, oon xasuus ugu muujinaynaa heeskii caanbaxay ee Halkaasaad Dhigi Magtiisa.
Uga hadli doonaa. Hay. Hay. Hay.
Heeskaa wuxuu qaaday 1991kii tartan sanad guuradii 30aad ee laanta af Soomaaliga ee BBC da la qabanqaabiyey ayuu qaaday bay ahayd heeskii koowaad.
Heeskii koowaad buu baxay.
Haa, laxanka waxaa leh Dharaar Cumar oo ku magac dheer Jaalle, codkiisana uu ku qaadaa. Waa hees bulshada aad u xiise geliya markaa la dhegeysanayo. Waa hees sida uu uga hadlay abwaanku dareenkiisa, heesaha inuu gooni ka yahay in la moodo. Maxamedow, wuxuu yidhi: haweenba intaan ka geyo amaa gabadh haybadliiyo hubqaad iyo qurux ku taal ayaan hindisaha kalgacal keligaa hees kuu fikiray, godkaan ka haloosiyo halkaan ka bilaabayo, hortaba waxaan helay midhi, hareeraha waxaan ka raacshay miisiig iyo laxan habaysan, dabeed waxaan kuugu heesay markaan isku wada habeeyey.
Hay. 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 Ha. Hay.
Haddaba baybaysi iyo riwaayad ha moodanine, hamiga caashaqa dartaa inuu hayaad hubtaaye, markuu ihantiyey la heesay buui.
Markuu hantiye la heesay.
Ha. Waxaa hadhay kooriskii buui.
Waxaa hadhay kooraskii.
Ha, marka godka waxaa geliya waxaa hadhay kooriskii heleele gabadh heleele, hawraartaan kuu bandhigay haddaad kama helin tidhaahdo, jacaylkana iga hadlayso, anigu hadal badan ma doone, heeskaan aawadaa ku daalay, wixii hawlaygu gaadhay halkaasaad dhigi magtiisa buui.
Ha. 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 Ha.
Haddii ya Allah u naxariisto. Weliba waxay caan ku hay, waxaan maqlay in raggii tartankaa marka ahaan BBC da in eegaya heesaha in ay kelmaddan haddaba baybeeshi iyo yaa ku jirta mogsoonta inay noqotay codka marka la qaadayo haddaba BBC iyo riwaayada moodanine
Aad Ha. Hay. Ha. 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 Ha.
inay u ekaatay beybeysigii.
Hade. Hade waa beenbeensigii yani beenbeen ayga moodin iyo BBC d ba.
Beybeysi waa oohin been abuura
Oohin aan dhab ahayn.
Ha.
Waad
aan dhab ahayn.
Nacam, ha.
beebeysanaysaa cod.
Marka beybeysiga iyo cod ahaan kolka uu fanaanku qaadayo Jaalle abwaan weeyaan, weliba fanaanu inaan ku kooba maaha Jaalle ya waa abwaan.
Ha. Ha. BBC d. Ha. Ha.
Kolka dhawaqa kolkuu heesta waxaa la moodaa haddaba BBC iyo riwaayad ha moodanin inuu leeyahay.
Ha. Ha. Ha.
Kolka waa hees ana aad u jecelayo, waxaan jeclaa erayada yaan u arkay in dadba dee maqalka dhawaqa in kolka la heesayo Erayadan waxaan u arkaa qoraalka inay dadku horta waxaan ku dhiiri gelinayaa iminka buugga Qalin Ma Koobaan la ydhaah oo laga qoray baa jira Cali Mooge Geedi.
Ha. Ha. Nacam. Cali Mooge buug laga qoray.
Haa.
Marka maxaa loogu magac daray?
Qalin Ma Koobaan. Qalin Ma Koobaan. In la akhristo dadka waxaan ku dhiiri gelin lahaa heesaha wixii qoran inay dib ugu noqdaan.
Way fiican tahay. Ha.
Abwaanka wuxuu ahaa abwaan sugaantiisu anigu horta run ahaan ma soo wada ururin bahayd intii hore, laakiin markaan buugga arkay waxaan bartay, Allah aan naxariiste, Cali Mooge kale ayaan bartay, kii aan garanayay ee batriga kaadbaarka u tumi jiray ya ee dee heesahan laygu tiltilmaamayay ma baran.
Ha. Aragtay. Ha. Ma. Ha. Ha.
Waxaan bartay gabayaa dhaba oo xambaarsan murtida iyo ereyga uu adeegsanayo, Allah u naxariiste.
Ha. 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 Ha.
Waad la cajabaysaa dee markaad aad akhrido sugaantiisa ninkaas.
Ha.
Heese badan buu leeyahay, tanun dee kuma soo koobi karayno. In heesaha Katmars kolka la soo gala kooxda Afarta Mars, fanaanka soo gala lagu layli bixiyo oo dhan de ya yaa jirta heestii ay wada qaadayeen, yaa la qaado horta tix gabayaa laga hayaa sidigdhe
Ha. Ha. Ha.
Daahir Jaamac iyo
ya bilowgii horta yaa wada qaaday?
waxaa wada Daahir Yuusuf iyo waxaa wada qaadaa iyo gabadhii
Daahir Yuusuf baa la qaadaya.
Bacdo hawaka.
Bacdo.
Bacdo iyo Daahir Yuusuf.
Ha, wuxuu leeyahay oo kale hees qaaliyahoo la yidhaahdo nin ya-ahoo kaliishii geeliibladay markuu gugu soo yabyabo wuxuu ku yabaal baxaa yamaaruga hawd ka baxa, jacaylkuna yalayalxada surmiga maxay aw yooma yoomuhu yumbudhaa keligii cidlada axdina uu yeel ka galay waxa uu yaboohisaa nasiibkii soo yabyaba.
Ha. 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 Iyo. Ha. Yab yab.
Ha, heeskaana bacadaa qaado oo cod waxay ku qaadaa weliba laxan aad u fiicanoo awkaas.
Ha. Waa oo aad dareen aad wanaagsan.
Waxaan intaasaan kusoo koobi lahaa caawa.
Waa hagaag. Faarax waad ay.
Waxaan ku kabi lahaa hadalka Faarax. Waxay ku odhanayaan dadka oo haddaan idhaahno wada dhan waa qalad, dadka faca iminka jooga qaarkii waxay ku odhanayaan kolka aad wax curiso, waxay ku odhanayaan waxaan doonaynaa wax yar oon dhegaysano.
Ha.
Macnaha kuma dhiiri gelinayaan oo iyagii baa ku gurinayaba. Halka abwaanadii hore wixii ay soo tuuraan shacabku uu 100 wadda lagala baxayay ee ugu dambayn dib uu isku akhriyey abwaanku, uu halkaa uu joogo tallaabada hore uga qaadayay. Abwaankana waxaa soo saara shicibkiisa, fanaankana waxaa soo saara shicibkiisa. Kolkaa bulshada waxaan ku waaninaynaa, waa bulshadayadii, waa dadkayagii, waa dhagaha aan inaan la raaligeliyo diyaarka loo yahay.
Ha. Ha.
Laakiin waxa aan leenahay waar afkiisa ninka yaqaana ayaa ka kalena ku tamariya.
Ha.
Afkaagana waxaad ku baranaysaa dee waddooyin badan baa loo maraa, waxa ugu fudud waa suugaanta. Suugaantiina maanta rag baa isxil qaaday oo waa la qoray. Qoraalkiida wuxuu doonayaa in la akhriyo.
La akhriya. Ha.
Waa in yar oo eeg, in yar oon dhegaysto maaha meeshu akhriyo.
Ha. Ha.
Kolkaa shakhsiyaddii qofka ayaa kaaga soo baxay.
Ha.
Imiga boggan waan akhriyay anigu, Qalin Makoraan.
Ha.
Qalima kooban
Koobaan.
Qalin Makoobaan waan akhriyey.
Ha.
Calina sidaa uu sheegayo Faarax, dadka dee hees iyo laba ka soo booday unbaa iga soo gaaraysa.
Ha. Ha.
Laakiin kolkan buggii akhriyey waxaa igaga soo baxay shakhsiyad kale.
Ha.
Labo, waxaa iiga soo mudhay in uu ninkani horta ahaa nin ku xidhan noolaha. Noolahu waxaa la isku yidhaah dee dhirta iyo dadka iyo xayawaanka.
Xayawaanka.
Weliba si gaara wuxuu ugu xidhnaa xayawaanka ku nool badda
Ha.
iyo geedka iyo geedaha
iyo geedka. Sugaan la yaab lena way ku jirtaa buugga.
Ha.
Kolkaa waxaan ku waanin lahaa dhalinyaro badan
Ha.
wixii la qoray oo dhan wixii buug
hambaliyo. Ninkii ururiyey ee isku xil qaadayna waxaan odhan lahaa cimrigaaga Allah kuu barakeeyo. Saaxiibkay Cabdilla Xaaji
Cabdilla Xaaji
Ha.
Cusmaan baa qoray, wakti badan buu geliyey.
Ha. Ha.
Waxaana ugu adag qoraal kolka la yidhaah wax cajalad ku duuban kolka laga qoray.
Ha. Ah.
Waxaa la yidhaha habar fadhida legdini wax uga fudud.
Degli wax
Dee ninka ku dhiiriday wax cajalada ku duuban ee qorayna isagna dadaal buu leeyahay.
Ha.
Dadaalkaana waxaan leenahay in halka ka sii wad.
Aad waa aamiin.
Iminkana waxaan soo laamaynaa suuganta.
Waa hagaag. Waa daawadayaal, sida aan filayo Cali Mooge caawa waxbuu idinka taabtay Faarax. Fariidna waa uu raaciyey, laakiin waxaan isku dayi doonaa haddii aabba idmo fikrad cusub ayaa inagu soo kordhiyeen abwaaniinta waddanka ka jira qoraallo haddii laga hayo in bugaagtooda halkan aan ku faalayno oon ku faaqidno.
Oo idinkuna aad ka soo qayb gashaan haddii ay beedmo. Aan usoo noqdo Cilmi Cali Aadan. Cilmi, sugaantaad noo haysa caawo waa iyo isbarashada adig iyo dadka hay.
Maxamed, horta Cilmi in yar oo waxaan ka bixinayaa, waxa weye Cilmi waa bare.
Waa bare, waa macalin.
Ha, barayaasha reer Jabuuti ka mid ah, waana ficii facyaashadii, yani dad raaci ugu horreeyey ee dhallinyaradeenna carabida kusoo bartay dibadda, gaar ahaana Masaarida. Waxa uu suugaanta u dheer waa dadka daneeya psikolojiga ama maxaadana falsafadda aadka uu Ugu dheereeya.
dheereeya.
Maasha Allah, muddo dheer baranu isnaqaanaa oo anigii maalin dhaweydaan ka wada sheekeysanina ku lahaa 94-kii mar aan suugaantu ay noo cusbayd ayuu isaguna kolkaan salaada ka wada iman odhan jiray, "Haye haye." Kolkaasaan idhi, "Adiga wax kale kuguma habaarini, inaad gabaydo iyaan kugu habaaray." Habaarkaygiina 2004-tii,
2005-tii bay ducadii dhacday.
2005-tii iyuu soo baxay. Kolkaa dadkeenu habaarka waxay u yaqaaniin inuu nasiiba kugu dhacday.
Laakiin yani abaar dhinaca kale noqday baa jira.
Habaarka abwaanku maha masiiba kugu dhacday, qofkan buu jecel yahay, waa nin wax jecel. Annagu waxaan leenahay naga mid noqaan nidhi, uuna naga mid noqday. Weliba meelaha uu ka gebiyey inta badan gabayadiisa waxaa filosofi baa ka dhex shanqara.
Maasha Allah.
Kolkaa maalinkii dhawadan wada sheekeysanaynay, hal barnaamij kama dhargeynay, qayb badan oo filosofi ah oo Allah u naxariistay marxuumkii Cumar Daahir Cabdi, Allah u naxariistee, abwaankeenii isaga ka yidhiba, adiga waxaan kuugu magac daray
Cumar Kulaha. Abwaan December 2005.
Bisha 12aad 2015-kii abwaankeygii oo qaybta filosofiga ayaan adiga ku hibay nuur laanna abwaanku qaybtaana aad buu u danayn jiray. Kolkaa Cilmi waa ninkaas, ducadayadiina waa Aqbalantay in aqbalantana maanta dadka waan tusaynaa.
Way ku dhacday.
Aduu habaarkiinina waa la arkay.
Maasha Allah.
Haye, inoo bilow, dadku way kuraagsan.
Waxaan bilaabaynaa maasadii Gubaabo. Gubaabo haddaan in yar ka taabto, waxay ka hadlaysaa qaybta hore sidii maaragtay cirgu kolkuu do iyo barwaaqadii iyo sidii loo noolaa iyo sidii loo isticmaali jiray, maaragtay noloshu de inka cirka iyay ku xidhan tahay giri guuraaga. Waxa kale xagga dambena ka tahay noloshii iminka jirtay ama inaan uga guurno tallaabada noogu dhow ay tahay xoolaha iyo beerta oo laysku xidho oo waktiganan joognaa. Dabadeedna nabadda ayaan kusoo gebagabaynayaa oo iyadu waxa aan soo sheegno o dhan la-aanteed una maaragtay suurtagal ahayn. Gubaabo ayaan bilaabaynaa. Waxaan galabta joognaa gugoo noo samaado, godotooyinkii iyo galahana biyeeyo, geeduhu magooleen, geed weliba midabkii guudkiisa soo dhigay, ubaxay gardaadseen, dharabkoo gadhoorsani gaaxdii ku horshoo laga gaabsanayo, gelinkaa horeetiyo subaxdii la geli karin, busan jilicsan meeshalena goonka iyo raaridu girgirada ka dhaafeen, gargoortiiyo dareemada gogollada ku taallana kolka guudka laga maro gammaan faras la mooday, dabayluhu gilgilayaan gabalkii dhiciisiyo galabtiiyo aroortii. Geestii aad eegtaba raha golomiskiisiyo gordankiiyo jibaadkiiyo gurxankiisa baxayana moqor guro ku sugan iyo harta guud ku taaliyo garbadiiyo dhijaantiyo gebiyadu warramayaan guulla mahadintuu wado. Geedaha dushoodiiyo laamaha gantada badan goobta ugu sarraysee gogosha wacan u taallee gembisuhu u suran yahay gooraha dharaartii iyagoo shaqada gudan shimbiruhuna gobayiyo geeraar ratixiddood gabaldhaca ku gaadhaan. Balanbaallis gabarloo hadba geed ku boodoo, garagara shabeelloo, guxul iyo guduudloo, gaayihii idaadloo, giirkii lo'aadloo, guudcaar gumburiloo, goray maamihiiloo, goroyo cawl ku lodhanloo, daa'uus gaadadiiloo hadba geed ku boodoo ubaxana gondolisoo guudka kaga buseeshina waxay gaar u tahay oo lagu garan karayaa guga da'ay intuu yahay iyo goobaha u mudan. Shinniduna gumadaxii gaddeedii ku dhaqantoo guulluhu wuxuu baray malab sida gadhoodhka ah macaankiisu gaar yahay. Aadamo kolay tahay cidi ay la garanayn, cudurrada la garan karin, dhakhtarradu ka giigeen guul inay ka gaadhaan gurmadkiisa weeye guulluhu ku shaafiyo. Gebiyada qarsooniyo dudumooyin gododliyo galayaaca shacayntaa gugii laga helaayo gallad eebba weeye, waa inaan ka gurannaa oo aan ka gaabsanin, gaboodfalidna laga jiro goobahay ku dhaqan tahay. Gabalkii dhiciisana guunyadii la hooyo, gaaxdii dharaartiyo gadhoodhkii la dhammayoo intaan guudka loo bixin golayaasha reeraha la iskugu godeeyo, gobolba gobol hoggaansho Good iyo abeesiyo gurcud kama baqaanoo garaad male subeerkuye goloyoo ma xoojiyeen. Kolka la isku gaadhana gabdhihii iyo garfaanada gegadaa iskugu yimid goblihii ku tumayaan maansadu ku gabax tidhi. Sidaana waa ged laga tegin gusamaad kastoo dhaca. Guula mahaddi weeye gallad lagu nicmaysto geeloo gudhnaan jiray margeello u dhalaayo gudmo reerka geeska ah golo looga oodo gellin dhaxa gelgelintii lagu soo giraansho caanuhu gubeenoo gabanadii lisaayana gorfaha u cugeenay kii godolka keentaba gaax uga tii godolka keentaba gaar uga lisaayaan oo xoorka gibishali ku sidaan xoorka gibishali garbahooda dhaafay ku sidaan garbaha ay gelicgelicda caanuhu gergerrada ka muuqdaan. Gadhcadaadi loo dhiib isna goodaha u soor goodgood u gaadhsii, goodgood u gaadhsiiday. Martidana gujada hore guddoon loogu gaacshay geeliya raggii dhaqay ducada u gengimayaan. Sidaana waa ged laga tegin oon gaar u leena. Geyrtii idaadiyo geeslayda xoolaha gammaan guudka laga koro ama gurada laga raro gusamaad kolkay tahay mid waliba gediisuu xodxodo u galaayo orgigu goohayeedhyo ceesaamaha la golayo wankana loo galaaliyo sameenaha ku guuxiyo gelin buu sugaayo galin laga dhigayo gees looga xidhaye. Dibiguna gordaayuu galgaalkii martibisiyo qaalmaha golmadhanta ah ku guud meeranayuu geeskana dhulkii daray Guhaad qaanka ugu filan. Dameerkuna gurxamayuu gees walba u geblaynuu guhaadiya galgalashada goodaha ku laayana gugaa lagu yaqaanaa sannaduhuu gardaadsado uu gees walba u doo. Baarqab gula daweynoo garbihiisu buurmeen dhexdana golongolgaajiyo gasiinkuu ka gaabsaday intuu qooq ku gaamuray awgeed la godato guudka dhibi ku haarto geerdirir u joogo qaan geela kula jiray doob guux durmaanliyo guhaaddii ku didiyey gees fay adaaqaan oo galoofta iyo garab weyn iyagu gaadhay goortii uu gaana tiri jiray gelbintii wadaanay midba garab hayaanay goobtuu fadhaystiyo siniintiisa goobaana gugaa lagu yaqaanaa sannaduhu gardaadsado uu gees walba u doo. Sida ciidan gaardini gubannimo xaqeed gudi gaga furan iskugu tegey garbahaaradiisii goobtaa ku idishaha guddoonshaha dalkoodiiyo xukuumadoo gadaamani salaantoon guddoonkood goobjoog ka tahayuu geestiisa gaarkaa shacbiguna gelbinayuu guusguus u tigan yahay gulacyada dariiqyada baalaleyda duushiya duurjoogta gebigeed kolkaan guud ka halacsaday guudsamaad kolkay tahay gaddaa baa la moodaa. Kolkay berisamaa tahay waxaa lagu gardaashaa aroosyadii guyaal tegey laga gaabsan jiraybe abaarta u galgaalee laga gaabsan jiraybaa lagu golomisaayo gelbintood la badiyaa. Gacalkiiyo xigaaluhu midba gees ka joogaan degmaduna godaysaa. Goblihii iyo welwelahana gegada loo dhacaayo ninbataagti gooyana waa dhaqan aan leenahay oo waa dhaqan aan goynayn oon gaar u leenahay ee waa inaan ku guusnaa ciyaar geesiyeedka gaarka aan u leenahay. Kolkuu gugu inoo do'o biyaha gadmaayee gees walba u kacaayee dhulka guud maraayee ama hoos galaayee galbanee la gaadhayn goobo kaydin loo qodo dibna looga ganacsado loona qaybsho goobaha geyigeenna ugu mudan ee ges inoogu bixi karo gorfaynteeda habboona. Geedgaabyo badan iyo garowgiyo geleydiyo geedgaabyo badan iyo garowgiyo geleydiyo geedgaabyo badan iyo garowdiyo geleydiyo sarreen guudka sayn ku leh gohoraadka noo baxayna mudhihii go'eenoo gabalkood la gadayo gabalna yahay gasiinkii reerku gaar u cunayo raarta gudaha loo dhigo gabalna qaar guyaal maqan loo sii gorfooyo siyaabaha gugaagaxay godoloolo lagu kabo. Si aan taa ku gaadhnana waxa goobta noo taal geyigoo la beero xooggaxsanaa iyo guunyaba la geliyo sabrina lagu gardaadshaa lagu gaadhay guushe dadweynow guntiga xidho xilkaagana ha gees marin. Goor wariba hood leh guunyadii badnayde lala guuri jiraye Guban iyo galbeed iyo gobolladan la derisniyo la geyn jiray halkii roon, waa wax soo gudhayso wakhtigeedii guulmo gebagabadii taagane. Ninka guudka joogow goobaaba iga hoo. Waxa maanta guul mudan noloshana gorfayn kara ninka guunyo nool iyo gasiin beer mideeyee, labadaba gargaarsada, midba gacan ku tiirsada, tirada badanna gaabsada kolkay guunyo nool tahay. Geeduhuna kuu furan intii aad ka gaadhaba, muruqana galaabixi, galongol aan la liicniyo gaajada aan reebne. Aan soo gumeeyoon soo gebagabeeye, gebigiiba nooluhu gurmadkii ma huraye. Kolka guulle laga helo, gunduud roobna noo do'o, galdaha barwaaqadu gaarka ay u leedahay een lagu garbini karin, waxa sii gardaadsho garab xooggan sii kara oo goohana ka taagnayn. Ma gudhooy ma gaagaxa, nabad baad ku guul tahay. Guulluhu ha nagu dhaqo, gurmadkiisa madhanayn aakhiriya adduunkaba. Aamiin.
Hambalyo waa aan ka idhaahdo Cilmi. Run ahaan waxaa yaab ah magacda hawayaanka iyo geedaha iyo sida quruxda ah ee waa u rasay. Waa aan u daayo bal Fariid iyo Faarax xagga faallada.
Caawa aan ugu horeeyo horta.
Haye.
Intuu Fariid gelin. Horta caawa waxaan galnay horta barnaamijka ilaa bilowgii caawa nawdi baan tagnaa maleyna kuu sheega kolba waan sii durkeynaa mogson.
Aad ha.
Caawa gunta. Nacam, horta Cilmi waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ino wax badan oo aniga iyo dhigay naga maqan buu Ilaahay ku siiyey. Marka horta hambalyaan ku leeyahay. Suugaantana waxay qurux iyo leedahay mataqaanaa yaa dheh kolkaa lala tago
Alo.
nolosha dabiiciga kolka lala tago.
Alo.
Alow.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa Cabdiraxmaan weyaan. Waan salaamaya.
Haye.
Walaal, waxaan ninka Cilmina waan salaamaya.
Waan kaa qaaday had baan kaaga
Waa Cabdiraxmaan Yaasiin weyn.
waay
Marxab,
Ma
waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Yaasiin Beyle.
Aad baan kuu salaamayaa. Cilmi Shariif baa la yidhahdaa.
Maasha Allah,
Gabayaagayga waan wada shaqaynaa. Waa dee dhowr iyo toban sana wada shaqaynaa. Dee Ilaahay wuu ku manaystay ninkaa. Waan sugaya horta meesha inuu kasoo qayb galo. Oo cajiib nacam, siduu nacam gabayga uu ciyaalka uu nuugu baro, siduu maxaan ku yidhahdaa waa marka francofoniga siduu u yidhahdo maxaan ku yidhahdaa jaasonka wilwilaha iyo efemooda dhacaya siduu iskugu keeno. Allahu akbar, Ilaahay ka abaalmariyay cilmi, Ilaahay uu ku manaystay.
maasha Allah.
Aad baan u salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa Cilmi, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
waan kaa qaadnay.
Waa uu kaa guddoobay, uu ku maqlayaa waa.
Maqlaya haa.
Haye Farax.
Waxaan horta caawa dhalinta caawa waxaa hortaalla maasada oo dhan in loo macneeyo, ya maasadan in la wada macneeyo, yaa dee eray ahaan baan kuu sheegaya. Waxay qurux leedahay sugaanta hadalkayga haddaan halkii aan dhigay kasii qaado, kolka sidan oo kale loogu tiriyo nolosha dabeeciga ah een leenahay, kolka lala dhex tegade ya iyay macno soo tabisaa, iyay macno keentaa, qofka wax u beerisaa, ay dadkuna maaragtay faa'iido ka helaan.
Aad. Nacam.
Anuu waxaan kusoo koobi lahaa dee horta waa macallin yaaba tidhahdeen, waa bare yaa tidhahdeen, wuxuu barayaabaan dee caawa leeyahay intii suugaanta ku cusbayd ya ama layliyada sideedan oo kale ah, dee cilmi buu soo kordhiyey baan leeyahay ya.
Waa haye Fariid.
Waxaa Maxamedow weeyaan maansadan horta barnaamijka oo siduu Faarax sheego in wuxuu galay nawdi. Habeenkii dhaweed barnaamijka waxaan nala joogay Rugcaddaa, halkan baan dib uga salaamayaa Cali Maydhane.
Cali Maydhane. Qayaad.
Haddaanan maaragtay laga run sheego, wuxuu ahaa raggana soo maray aniga raad buu igaga tegey.
Maasha Allah.
Caawa waxaa haddana ku xigay waan daydayo, waxaan idhi war ninkii nin ka liita haddaad keentiin waa lagu fashilmi.
Nacam.
Cilmi barnaamijka dhowr goor baan dib u dhigay. Gabadh yar xanuunsanoo dadka dhibirka wax uga dhiman yihiina ayaa gabadh qurux badan saaxiib ahaayeen. Markaas baa waa dee la dhisay. Markaasay tidhi waryayna Fariid how Gabadhaa lama sawirayo ilaa gabadh qurux ahaan u dhiganta la keena maahine.
Haye.
Gabadhuna dee asxaabtayada ahayd oo dee xanuunka dhibirka iyada wax ka qabtay, dadka dhibirka wax ka qaba ma wada rabishaan, ma wada laayaan. Laynta waxa uga badanba dadka dhibirka sida fiican uga caafimaad qabo. Oo inta waa kaa waa la kala sarreeyaa una hala kala sarreeya, xataa ciddan lagu xamanayo waa laga dil badan yahay.
Nolol ahaana waa la wada qabaa Cumarowe, waa la kala sarreeyaa un.
Alow,
Haa.
soo dhowow walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Umiira la dhahdaa.
Waa yahay,
Hay, waxaa cajabiyey iminka.
waa haye,
Kolkaa waxa weeyaan waxaan idhi war maansadii habeen hore tagtay maansa u eg ha lagu garab sawiro. Waa sheekadii gabadha ay waxa weeyaan waxay noqotay sheeko dee gabadha saaxiibadeeda ugu hiilinaysay.
haye,
Waxay tiri heblaayo gabadh u dhigantoo qurux badan maahine, ayada oo aan tug kala uun waa maxiisad lama odhanaya laguma garab sawiray.
ha ha haye,
Alla soo helo miyuu dhiganta quruxda.
Yacni saaxiibadeed way u heelisay.
Waaya.
ha, waa u aad ugu weelisay si fiican.
Kolkaa maansadana waxaan idhi war tii shalay tu u dhiganta maahine tu ka liidata yaana lagu garab sawirin.
Ha, u dhiganto oo aad waa runtaa weeyaan aad. Ha
Dee cilmi horta uu tamar sheegto, waxaa la yidhaha geela iminka wuxuu ka warramayay wax badan oon dib kolka lagu soo cesho.
ha ha
Maanta sadar sadar baa macnuhu, awal meeris meeris buu ahaa, maanta waa sadar sadar.
ha, ayay joogtaa. Ha
Waxaana leeyahay gorfaha dadka suugaanta daneeyo maanta gorfaha diyaarsado cugta.
ha ha, gorfaha diyaarsada aad weliba isagu inuu macneeyo yaan sii jecelahay aad.
Kolka waxa weeyaan waxa weeyaan waan isagana waan u tabin doonaa oo macnaha waa wadaag maanta dhanun maaha.
Waa wadaag, ha, waa wadaag, ha
Waxa weeyaan waxaa jira neef la yidhaha tabis. Kolkay sanadan maanta neefku uu ilmuhu ku surmo ama ay ku jirta halkan suran waka
ha,
Galgaalkii martabisiya qaalmaha golmadhanta
mer golmaranta ay ku jirtaa, tabiskaa way ka caana badan tahay hasha kala. Kolkaa ninkani
hasha tabis la yidhaha.
halkii ay 2 sanadkii ka dhali lahayd iyay 2 sano qaadatay.
hasha ama ka dhali lahayd iyay 2 sano qaadan, wayna ka qaran wen yihiin, wayna ka tamar badan tahay.
Caanaheedu way ka qara weyn caanaha kale, ama 3 sanay qaadatay, ugu yaraan 2 sanad iyay tabisay.
Ha
Kolka maana suugaantiisu waa tabis.
ha
Annagay maaragta lahayn waa kolkaa maadaamay tabis tahay way ka tamar badan tahay.
ha, nacam,
Iminkana waxaan odhan lahaa horta bal meeriska u horreeya noo dul joogso
ha,
Meriska u horreeya. Waxaan galabta joognaa gugoo noo samaadoo godotooyinkii iyo
Alo, alo,
Halow,
alo, asalaamu calaykum.
calaykum assalaam.
Waa Maxamed Cumar noo soo.
Ku soo dhowow barnaamijka Suugaan iyo Sooyaal. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Waa Maxamed Macali weyn, Maxamed Macali kaasiis buka saamaya.
Waaya.
ka soco
waaya.
Alo.
oo ku maqalaa
Waan ku maqlaynaa. Alo,
Waa Faarax Libaax iyo waxaan salaamayaa iyo weliga kale barnaamijka anaa qayb galaya iyo
Kaa qaadnay.
kaa qaadnay,
macalinka maanta meesha fadhiya ee gabayga fiican ee suugaanta ku saabsan aada noogu fasiray wixii aan ku noolayn ee ku noolaan jirnay oo ahaa hidiya dhaqanka. Hambalyaan ka leeyahay, inigana waan salaamayaa. Wax ummadda u faa'iideynaya oo dhaqankeedii hore baraya iyo wixii maaragtay aan ku noolayn hore ugu noolayn iyo xeerarkeedii wax baraya in la soo badiyo oo gabayada iyo sugaanta lagu badiyo aad baan u jecelahay.
Waaya.
Waa idin salaamaya isagana.
adigana waan ku salaamaynaa walaal.
Aad baan kaga qaadnay.
waa yahay, haye,
Waxaan galabta joognaa gugoo noo samaadoo godotooyinkii iyo galahana biyeeyo geeduhu magooleen, geed weliba midabkii guudkiisa soo dhigay, ubaxay gardaadseen dharabkoo gadhoodhsani geexdii ku hursho laga gaabsanayo gelinkaa horeetiyo subaxdii la geli karay.
Halka erig keliyaan ka macnaynayna, wax kaloo dhani waa wada subag.
waa caadi. Ha
Waxa weye galuhu waa dixda dooxa ama dixda kolka ay dhirta ah ayaa la yidhaha. Dhirtu mid waxay ka baxdaa hirta, midna waxay ka baxdaa galaha, oo waa dixdu waaba asalkeega erigaabaa galitaan ah, waa gale, waa meel la galo, waa gale.
ha
Kolka waxa weeyaan gal waa iyo gale waa isku mid.
Gal marka la yidhaah
Galkana waa la galaa, waa biyihii.
ha ha
Galahuna waa kayn jiq weeyo, iyadna waa la galaa.
waa la galaa.
Kolkaa waa eriga macnihiisu waa intaa. Meeriska ku xiga
Busan jilicsan meeshanana goonka iyo raaridu girgirada ka dhaafeen, gargoortiyo dareemada gogollada ku taallana kolka guudka laga maro gammaan faras la muday dabayluhu gilgilayaan gabalkii dhiciisiyo galabtii aroortii.
gargoor macnee bal.
Horta Adaa abtiga raaliga iminka waxaan arkayaa kolkaan eegno maasada tuducyo Tuduc kasta oo bilowa eedhe wax cusub iyago yaan arko iminka kelmaddaa tuduca ugu horreeya, bal akhri.
Gargoor. Busan jilicsan goob talana.
Goob tale meeshale baa tidhi kolkii hore adaa wakaa waa saxan tahay.
Busan jilicsan goob talana.
Goob tale.
Goonka iyo raaridu girgirada ka dhaafeen.
Goonka iyo raari.
Wakaa.
Gargoorta iyo dareemada gogolada ku taalana kolka guudka laga maro gamaan faras la mooday dabayluhu gilgilayaan gabalkii dhacayiyo galabtiiyo aroortii.
Gilgilayaan. Wax kale waa subag.
Haye.
Gargoorka.
Gargoortu anigu horta indhahayga kuma arag, laakiin waa sheeyada aad maaragtay wax walba de wuxuu kugu soo gaadhaye.
Baqal.
Dhulka aan baadiyaha ka arkayna, anigu aan ka arkayna kuma taalo, laakiin buuro dhankaa xiga ayaa lagu sheegaa. Waxaa laga sameeyaa cawsaloolada, waxaa la yidhaha ee aqalada lagu sameeyo, sheeyada ugu fiicana laga sameeyo weeyaan, laakiin aanu rasmiyan uma arag.
Lagu dhiso. Waa Gargoortu waana caws.
Waana caws.
Waa gargoortu.
Gargoortu.
Goonkuna?
Goonkuna wuxuu ka baxaa galaha uu iminka Fariid sheegayayo, wuxuu leeyahay dabada ayuu ku leeyahay wax sida baytaraafka oo kale ahoo yaroo sidan iminka basashu kolkay yar tahay.
Waa Halkaan ku dhameeya waa qundhida.
Qundhida ayaa mudhaheeda xididkeega.
ayaa xididkeega ah oo sida basashu ay hoosta waa basal udgoonna loo adeegsado.
Waa la shitaa.
Basashu caleen bay bixisaa, xagga hoosena basashu waa ka baxda.
Ha.
Kana caleen sida basashoo kale intuu bixiyo iyo Qundhida bixiyaa, waa laga soo goostaa kaadida ciyaalka.
Iyo dusha. Urtaa loo isticmaala waxaa unsiga la yidhaha dumarku shidaan.
Ur ahaan baa ur oo dhan unsiga weeye.
Unsiga, ha.
Waaba sheyga la shidaba.
Waa goonka.
Mudhaheeda hoose Goonkuna waa tigaadiisii sare.
Ha. Tigaada sare la yidhaha. Haye.
Dhuuni ahaanna waa loo adeegsadaayo, waa la cunaa.
Raariduna Goonka iyo raariduna waa tigaad ka baxda dhijaamaha dushooda oo dhulka busanaha ka baxda.
Roob soca.
Girgirada ka dhaafeen.
Geestii.
Geestii adeegtaba.
Geestii adeegta.
Raha golomiskiisa iyo gordankiiyo jibaadkiiyo gurxankiisa baxayana moqor guro ku sugan iyo harta guud ku taaliyo garbada iyo dhijaantiyo gebiyadu warramayaan guula mahadintuu wado.
Halow.
Halow.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdi Xasan Sheekh baa la yidhahdaa, waan islaamaya.
Waa yahay, waan kaa qaadnay.
Waxaa caawa cajiib celisay, waxaa nacam cajiiba nacam ninkan caawa martida miya?
Haa.
Qisada iyo goobka iyo geedaha uu sheegayo yee cajabiyey Maxamed Cumarow.
Hee. Haye, waa yahay.
Iyadoo degan adiga iyo martida inta kale ila fadhida inaad barsiyadoo degan lagu celisay baa jecel.
Haa.
Waay.
Waa yahay, waa yahay.
Waan idin salaamaya.
Ka qaad.
Haye walaal, haye, haye.
Waxaan ballan qaadaynaa gabagabada in mar damba maasada lagu wada celin doono. Imika waan macnaynanayo.
Ah.
Halkan waxa weeyaan waxaa ku jira eriyo maceed aan kala dhac lahayn oo ah codad. Waxa weeye waa codad.
Gordan, jibaad,
Halkan gordan baa ku jira iyo jibaad.
Gebiyada warramaya.
Gurxan.
Gurxan. Horta waxaa ku jira gordan,
Gebiyada warramayna waa ekowgii.
Ah.
Jibaad, gurxan.
jibaad, Gurxan, golomis.
Saddexduba waa afartaba waa cod.
Afartaba waa cod.
Waa codad, maxay ku kala duwan yihiin markaa dhawaaqyadoodu?
Way kala duwan yihiin.
Maxay?
Gordanku waxa weeyaan kolka dibiga
Dibigaa gorda.
Hee.
iyo gamaanku wuxuu isku daraa cag iyo gif iyo cod.
Ah.
Gaar ahaan dibiga.
Hay.
Dibigu kolka uu maaragtay waxaa la yidhaha dibiga iyo faraska eri bay wadaagaan, sangaa la yidhaha. Kolkuu sange yahay gordan buu leeyahay.
Sange. Ha.
Waaya.
Gordan.
Golomiskuna
Ha.
golomiskuna waa codad kala jaadjaadoo mar keliya dhaca.
Ah.
Maxaad la golomisaysiin, naga aamusay dumarku yidhahdeen maad arag. Waa kolka codkii ninba intuu doono dhiibto.
Kii raha, kii maxayga, kii Ah.
Waa codad kala jaad ah. Kolka maxaa halkan kaloo
Eeg, gordankii iyo golomiskii waan garanay.
ay
Gebiyadu warramayaan.
Jibaadkiina waan waa inaad macnaysiin.
Libaaxoo kale jibaada.
Ah.
Jibaax
Sida arka jibaad.
Libaaxa jibaada.
sida jibaada.
Ha, haye.
Gurxankiisa.
Gurxankii.
Gurxankuna waa cod meel ka baxayo kuu soo baxaya.
Gurxankuna waa cod meel fog ka baxa. Waxa weeye kolka maaragtay orka la yidhaha la soo ciyaaraya, arooska loo soo ciyaarayo, gariir iyo guux haddaad maqashiin kuraasida dibadda noo dhiga.
Ah. Orka, ha. Ha.
Dad baa soo gurxamaya.
Waa gurxan, cod soo socdo oo aanan codkay waka ho waka
Soo socda. Waxaan ka soo qaataa walwaaleeyo
Ha. Waa gurxan baa.
waa gurxan
tirtifaha markaas la soo tirtifanayo kale.
Waa sax.
meeriska kala geli.
Waayahay.
Geedaha dushooda iyo laamaha gantada badan, goobta ugu sarraysee gogasha wacan u taalee gembisuhu u suran yahay, gooraha dharaartii iyagoo shaqada gudan, shimbiruhuna gobayiyo geeraara tixidood gabaldhaca ku gaadhaan.
Ha.
Waxa weeyaan halkaa waxa weeye sawir suugaameedkeegan iyada iyo erigii baan wada macnaynaynaa.
Ah. Haye.
Halkaa waxa weeyaan shimbirtu waxay ka dhistaa aqalka oo weliba shimbirkaa dhisa. Waxa weeye had iyo jeer shimbiraha ninka aqalka dhista gabadha ka egta. Haddii aqalka ay cajibin waayo way furfurtaa.
Hay.
Shimbirka halka aawo ayaa dhisa.
Ha.
Kolkaa waxa weye wuxuu ka dhisaa lakabyada ugu sarreeya geedka.
Ha.
Kolkaa halkaa waa qurux sugaameed baa ku jira intaan ereyga macnihiisaba gelin.
Ha. Ha.
Anaa kuu sheegay, waa qani.
Haye.
Qurux sugaameed iyaa halkaa ku jira.
Ha. Haye.
Waxaanan oran lahaa
Ha. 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 Haye.
bal Faaraxow, quruxda halkaa sugaan ahaan.
Quruxda ii sheeg.
Quruxdaa waxaan ku qaadanayaa horta suugaanta.
Mm. Mm.
Waxaan dhahdaa halkan hore tuduc intan qaybtan hore ee uu akhriyey siduu dhooqyada ugu qaatay eedhe. Wax sugaantan waxay isku raacraacsan tahay, maansadan waxay kaga duwan tahay maansooyinkii hore aan soo aragnay.
Mm. Mm.
Waa maanso nin barihii uu tirinayo oo wuxuu isku raacraacinayaa mawduucyo, mawduucba ujeed ahaan.
Mm. Ah. Ah. Ah.
Waxaan idhahnaa baan u malayn sheeg inagu markaan Faransiiska in introductionkii hore, kolkii hore bilowga ujeeddadiisii dee intuu in bandhigay, waa nin halka uu ku socdo
Haye. Ah. Ah.
Ujeeddo cusub dah furaya
Ah.
may haa kolba sida ay u kala dambeeyaan,
Ah.
rasaynta.
ilaa waa nin halka uu gogosha dhigan doono dee in intuu u araartay ya in haddana dhexda tifaftir wuxuu samaynayaa yaaba sharaxaad wuxuu samaynayaa oo sharaxaad baan iminkan
Mm. Ah. Ah. Haye. Qaybtii saddexaad ayaan galaynaa. Hay.
Balanbaalis gabarloo
gabar loo eeg hadba geed ku boodo.
hadbageed ku boodoo, balanbaalis gabarloo garagara shabeelloo guxul iyo guduudloo gaayihii idaadloo giirkii lo'aadloo guudcaar gumburiloo goray maamihiiloo goraya cawl ku lalanloo daa'uus gaadadiiloo hadbageed ku boodoo ubaxana gondolisoo guudka kaga buseeshina.
Haye haye hee hee
Waxay gaar u tahay oo lagu garan karayaa guga da'ay intuu yahay iyo gobollada u mudan.
Haye.
Xawayaanka meesha ku jooga ayaa ku tusaya inuu gujiro
Gugii baa yaad ku qiyaastay, yani qiyaastiis baa lagu helay gugi.
Waxaa
xawayaanka jira
Haya,
weeyaan halkani,
intaa markaad aragto iyuu ku leeyahay yaa inuu guda-ay
Soomaaligana waa kan. Ah. Ah. Ah.
iyo qiyaastuu ahaa inuu badan yahay
iyo qiyaastuu ahaa intuu weynaa haa.
waxaa weeyaan halkan waxaa iskugu jira
Ah.
midabadii
midabo, giir, gaaye,
Ha. Ah.
garagara Shabeelle, guxul iyo guduud, gaayihii idaadleh, gaayihii
garagara shabeel, guxul iyo gabaar.
Waa liduus karayon de kuleerkii baa yaa meesha ku
giirkii lo'aadle,
Waad garatay.
guudcaar gumburile,
Kolkaa waxa weeyaan waxaan ka qaadan doonaa hortaba gabaar buu ka bilaabay.
Ya.
Gabaar, gabar ama
gabar leh,
Gabar gabaar
gabaar
Ya.
gabaar
waxa weeyaan waa calaamad dusha ahoo idaha oo madow oo bar madow.
dusha idaha madow, lax gabar laale.
ka
Dadkana waxaa la yidhaahdaa dee iyadana waa bar xoogu weyn, barre qofka la yidhaha iyo gabaare waa macno mida.
haa haa
Amar
Gabaarka kolku idaha joogana waa madow cadaanka bartanka kaga yaala. Iigu xijisii.
Gabaar waa madow.
gaayihii idaad leh
gaaye
Gaayuhu waa caddaan.
waa tacad,
Haye.
giirkii lo'aad leh waa lo'da madow,
Giirkuna waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa in halkaba ma khataraa jirto, waxaa la yidhahdaa
Waa lo'da madow. Haye.
girid macooyiyo
giir lo girid macooyiyo giir lo adba ma ba'an.
giir lo'aad ma ba'aan bale
Waa casaan marka.
waa madow.
May, waa madow, waa
Ya.
madow weeyaan.
madow.
Madow baa.
Haa, waa madow, guxul iyo guduud,
Goxolka iyo madow, goxolka iyo giirku waa isku mid.
Waa isku mid.
Giirku waa madow.
Guxulku
Gabaarkiina waa madow.
Gabaarku waa bar caddaan ku dhex taalla
bar qura hootloo meelowna iyo waa
Hadda waa madowde.
oo madow ah.
madow. Haa,
Ha, okay,
Aye
iyadna waa madow.
hay, weli laba midow baan haynaa iyo caddaan.
aye.
Haa, giirkii lo'aad loo guud caar gumburile, goor
Hay.
Carcar gumburile
guud caar gumburile goray maamihii leh waa nin waa madow, waa gorayga ninka
iyadna waa madow un. Gorayga ninkii wuu madow yahay, goray maama la yidhaha
ah,
Ha.
iyo goray cawl.
goraya cawl ku laran leh, iyadna midab cawlan bay leedahay.
Ha. Haye.
Daa'uus gaadadii leh haddeeta waa taabloogu saa u dhigay ee quruxda badnaade
Gaadad
Ha.
Baashi u ekayd qadiifadda.
waa adiga maqla askarta gaade ka ciyaar, gaaduhu waa cududaha.
Ha. Waa
gaadadii
Haye wad.
haye.
Daa'uus gaadadiiloo
daws gaadadiilo
xaggana shinniduna gu madaxii gaddeedii ku dhaqantoo guuluhu wuxuu baray aadamo kolay tahay cidii ay la garanayn. Malab sida gadhoorhkaa macaankiisu gaar yahay, cudurrada la garan karin dhakhtarradu ka gegeen guul inay ka gaadhaan gurmadkiisa weeye guuluhu ku shaafiyo. Gebiyada qarsoonayo geedaha guntoodiyo dudumooyin godoliya galayaasha cayntaaba gugii laga helaayo gallad eebba weeye waa inaan ka gaabsanin oo aan ka gurannaa gabood falidna laga jiro goobahay ku dhaqantay.
Gabadfaliddu waa tacaddi, xadgudub.
Haye.
Iyada halkaa hore nooga soco.
Haye.
Waa iyadu dawa ahaan buu isticmaalay.
Gabalkii dhiciisana guunyada la hooyo, gaaxdii dharaartiyo gadhoodhkii la dhammayoo intaan guudka loo bixin golayaasha reeraha la iskugu godeeyo, gabalba gabal hogaansho, good iyo abeesiyo gurcud kama baqaanoo garaad male subeerkuye golayo ma xoojiyeen. Kolka la isku gaadhana gabdhihii iyo garfaanada gegadaa iskugu yimid goblihii ku tumayaan maansidu ku gabax tidhi. Sidaana waa ged laga tegin gusamaad kastoo dhaca.
Laba eriyo waxaa ku jira da'da ah halkan fac buu galay. Subeer.
Subeer.
Iyo doob garfaan.
Doob garfaan.
Ama garfaan. Subeerku waa qoofilku ka sokeeya.
Ka yar weyn yahay.
Iyo ka yar koraa. Dooba garfaankuna waa ninka guurka ka daahay.
Gelin.
Jooga. Oo
Waa da'dii buu galay.
Waa da'dii buu galay.
Subeerkii iyo qoofilkii
iyo doob garfaankii.
Doob garfaan.
Guulle mahadi weeyo gallad lagu nicmaysto, geeloo gudhnaan jiray margeello u dharaayo, gudmo reerka geeska ah golo looga oodo, gelin dhexa gelgelintii lagu soo giraansho, caanuhu gubeenoo gabanadii lisaayena gorfaha u cugeenay, tii godolka keentaba gaar uga lisaayaan. Oo xoorka gibishali hasha guladadeediyo gacmahooda dhaafay gees uga baxsheenay ku sidaan garbaha ay gilicgilicda caanuhu girgirada ka muuqdaan. Gadhcadaadi loo dhiib gambooleyda reerkiyo isna goodaha u soor goodgood u gaadhsii. Martidana gujada hore guddoon loogu gaacshay geeliyo raggii dhaqay ducada u gengimayaan. Sidaana waa dhaqan gaboobayn oo aan la goyn karin.
Halkan waxaa ku jira geela iyo dabeecaddiisii. Geela reeraha lama dhex furo. Geelu waa noolaha laga ilaaliyo shaasho, wax la yidhahda laga ilaaliya.
Inuu shaashoobo.
Inuu shaashoobo. Waxa weeye nin waa loo faraxashaa. Haddii fara cidiyaha waa layska guraa, haddii kale uu balmarayaa. Kolkaa waxa weeye halkan eriga ku jiri waxa weeyaan waa sawirkii geela, laakiin halkan waxaa laba eri oo culculus baa ku jirta. Midi waxa weeyaan gibil.
Xoorka gibishel.
Xoorka gibishel, xoor kolkuu isgaaro bul yidhaa, awrka kolka la raro waxa u dambeeya dusha laga saaro waxaa la yidhaha gibil.
waxa u dambeeya la dusha
Waa saan Hagoogta oo ilaalisa.
hagoogta.
Kolka gorofka la lisana bul kolku xoorku yidhahdo gibil buu yeeshaa.
xoorkii sare joogaa Gibil u noqday.
Kolka eriga waa eri Ha.
Gilicgilicda caanuhu baa ku jirta.
Girgirada.
Girgirada ka muuqdaan daadaad caanihiyo.
Sidee xoorkii
dhaqdhaqaaqoodii hawa kaa.
Dhaaf.
Geertii idaadiyo geesleed xoolaha gammaan guudka laga raro ama gurada laga koro gusamaad kolkay tahay mid weliba gediisuu xodxodo u galaayo, orgigu goohayeedhyo ceesaamaha la golayo, wankana loo galaayo, sameenaha ku guuxiyo, gelin buu sugaayo, galin laga dhigayo, gees looga xidhaye. Dibiguna gordaayuu gelgaalkii martabisiiyo qaalmaha golmadhanta ah ku guud meeranayuu geeskana dhulkii daray guhaad qaanka ugu filan. Dameerkuna
Socotaati.
Dameerkuna.
Dameerkuna gurxamayuu gees walba u geblaynuu guhaadiya galgalashada goodaha ku laayana gugaa lagu yaqaanaa sannaduhuu gardaadsado uu gees walba u do.
Waxa halkanna waxaa ku jira kolkii
Qooqii oo dhan baa ku jira.
Wakaa.
Halkan waxaa ku jira
Weliba sheefkiibaa hadhane, ninkii xukumayaabaa hadhane.
Waxa weeyaan Halkani waxaa ku jira rasayn fiican baa horta ku jirta.
awrkii.
Waxaa kaloo ku jira shanta maala adduunyo kolka ay maaragtay dhul ku samaado mid walba u qooqaa. Qooqii iyo wixii fal ka soo fulayey Iyo tarankiiba halkaa ka socda.
iyo tarankii. Ah.
Wankiibuu ka hadlay leanna wanka had iyo jeer laguma daraaro.
Gelin.
Waa laga reebaa. Waxa loo xidigiiba waa adhay. Orgigiisu had iyo jeer uu ku dhex jiraa, isagana xillima iyuu balowkiyaa. Wuxuu balowkiyaa xilliga tagaad cuno.
Tigaad cuna.
Pa, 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 pa.
Isaguna tiirkuu la socdaa laakiin.
Waxay tiri adiga gadaa weynaad cawa gursataa, ana gaday weynan cawa golomisaa. Golomisku waa gabadha buraanburaysa. Waa taayadna sheegaysa. Halkan orgigiibuu ku horreysiiyey oo wax ugu qooq dhow. Wankiibaa ku xigay, dibigiibaa ku xigay, dameerkiibaa ku xigay. Iminka awr baa imanaya.
Awr baa
oo mucjize ah. Halkaa waan dul joogsan doonaa.
Baarqab gula daweyn oo garbihiisu buurmeen, dhexdana golongolgaajiyo gasiinkuu ka gaabsaday intuu qooq ku gaamuray awgeed la godato, guudka dhibi ku haarto, geerdirir u joogo, qaan geela kula jiray, doob guux durmaanliyo guhaadii ku didiyey gees fay adaaqaan.
Position de combat buu wuxuu ku leeyahay hab dagaal ayuu jooga ku leeyahay.
Ha, laa xawla walaa quwa.
Oo galoofta iyo garab weyn iyagu gaadhay goortii uu gaana tiri jiray, gelbintii wadaana midba garab hayaanay goobtuu fadhiisiyo siniintiisa goobaan, ya siniintiisa goobaanna guulaha ma guulaha ku maqlee guga hore baa wacay.
Haye. Ya, maxayga ku maqan leh?
Guulaha ku mahadle.
Ku mahadlee
Guulaha kuma hadle, ha, guga
Guga horeyba.
guga hore baa wacay.
horeba
Waxa weye awrku kolka uu waxa weeyaan waa awr.
qooqo.
Ha,
Wuxuu sheegay horta inuu naaxay, mijaha soo yaraada kolkuu naaxo,
Geelu kolkuu naaxo lugaha yaraada,
dhexdii baa yaraa.
dhexdaa yaraata,
ma yaraanaya, foliimkan kale ka weynaaday yaa yaraynaya.
kuriska kuriska kor u baxa.
Ha,
Kolkaa waxa u wada xaydmaa.
Geel mija kama naaxo waa maamaha.
Kolkaa waxa weeyaan halkaa kolkuu joogay waxaa lagu daray geelii oo wuxuu iska saarayaa qaankii.
Geeli
hay.
Qaankii kolkuu iska saaray geelii iyo qaankii wuu kala ilaalinayaa.
iyo qaankuu dhex joogaa uu ka ilaalinayaaba, iyaguna way ka cabsoonayaanoo kii u qabtay uu dhimanaya.
Iyaguna way gelbiyaan, way yaqaanaan geela awrkaay hadduu ka dhinta ay saacadi qabato isagoo wada abaahiyey oo awrkaay dhinto, way soo wada celinayaan geelay. Waa inuu ku dhex jiro waa halkan siniintiisa goobaan baa ku jirta.
Siniintiisa goobaan ah.
Ha,
Dibidani waa cadarkii,
Kolkaa waxa weeyaan wuu dhex wareegayaa oo kolba hal buu marayaa oo waa way qaboojisaa la yidhaha.
way qaboojisaa laydhaa.
Awr kale ma soo galayo, maaragtay isagu daaq kolkaabaa ugu dambaysa.
hay.
Awooddii wuxuu isticmaalayaa uu haysta,
Ha,
Kaydkii uu haystay ayuu
kaydka uu haysta.
ha,
isticmaalaya hadday biyo tahay iyo hadday cuno tahay.
Kolkaa hadday cunno tahayba afka dhulka masaaraya, geelaan buu dhex wareegayaa. Iyaga laftigooguna waxay u daba socdaan sida shinnida, way gelbinayaan
hay.
Siniintiisa goobaan.
siniintiisa koobaan. Halba hal bay maaragtay iyo ka dhabanaysaa oo
Ha,
Waxa la isku laynaya waa siniinta.
waa la gelbinayaa.
ha, ha,
Waxaa la isku leenaa waa siniinta. Kolkaa ninkaa si fiican buu uga warramay.
ha, waa urtii baa la isku garanayaa.
Wakaa
Sida ciidan gaardini gobonnimo xaqeed gudi gega furan iskugu tegey, garbahaaradiisii goobtaa ku idisha, guddoonshaha dalkoodiyo xukuumaddoo gadaamani salaantood guddoonkeed goobjoog ka tahayay, geestiisa gaarkaa shacbiguna gelbinayuu guusguus u tugan yahay gulacyada dariiqyada. Kolkaan guud ka halaacsaday baalalayda duushiyo duurjoogta gebigeed gusamaad kolkay tahay geddaa baa la moodaa sida ciidamada
halkan wuxuu isku farxay noloshii magaalada ee ciidamada maaragtay sanad guuraha ay bandhigayeen maaragtay cudud military iyo baalaleydii oo
Ha,
Iyo duurjoogtii
iyo duurjoogtii
balanbaalistii iyo duurjoogtii oo iyagna maaragtay nooc kala.
oo dhan.
Waa laba humaag oo midna miyi yahay, midna uu magaalo yaho, si fiican la isku farxay.
waqtigaas samaynaya.
Iyaguna marka ay wuxuu leeyahay duurta ku joogaan eedhe ee isku wada yimaadaan, ee waxaa la moodaa sidaa dawlad xukuumad
Waka
ha.
madax iyo mijo iswadata dee. Ha, iyay noqdaan.
Kolkay berisimaa tahay waxaa lagu gardaadshaa aroosyadii guyaal tegey abaarta u gelgaalee laga gaabsan jiraybaa lagu golomisaayo gelbintood la badiyaa, gacalkiiyo xigaaluhu midba gees ka joogaan, degmaduna gudaysa, goblihii iyo welwelahana gegada loo dhacaayo, ninba taagtii gooyana, ninba taagtii gooyaa gooyana waa dhaqan gaboobayn oo guyaal nooga soo hadhay, oo waa inaan ku guusnaa oon gaar u fulinaa ciyaar geesiyeedka gulaca aanu leenahay, taasoo welwelaha ula jeeda anugu ra'yigayga.
Gooyaa. Ongaar ongaarule. Ha, wakaa.
Horta waxaan u malanayaa dee waa caawa vocabulary adag baa meesha yaallo oo dhalintii wax badanna ka faa'iidaystaan in loo jilciyana u baahan.
Ha, maya, inay dib u daawadaanna way leeyihin.
Wakti fara badanna uma haysano, hal saac iyo barnaamijku. Cilmi horta aan bari aan kuleenahay dhammaan annagoo isku duuban haddii aan nahay bahda Sugaan iyo Sooyaal daadihiisa.
Maasha Allah, inigaa mudan.
Waanu u baahannahay sida Cilmi rag afka sidaa run ahaantii u axadhay oo si wanaagsan u yaqaana afkooda hooyo inay halkan yimaadaan oo ereyga ay gudbinayaan macnihiisa oo buuxa iyo inta nuuc ee uu kala yahayba ay dadka yani uga faa'iideyn karaan, weliba siiba dhalinyarada. Aan hambaliyeeyo Cilmi iyo asxaabtay dhammaan daawadayaal barnaamijkeena Sugaan iyo Sooyaal caawa inkastuu aad u macaanaa waktiga ayaa inagu simin haddii aabaydmo ay noo sabtida dambe.
Maasha Allah.